Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baa kheerta qaaliga magastunka tacliisa ka joogtaan halkaad naga daawan soo janaalkeena Halabuur Caawi Bilan wana walaalkiin Halabuur Caawi Bilan leh barinaye. Ma barideen? Haddaad barideen, maxaa ku barideen? Khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Intaa kadib waxaa inoo wadaa walaasheenna qaaliga ahayd ama fanaanadii qarniga, waa Rasmi Rays iyo hees cusub. Heesta waxay taallaa 4 saacadood, waxaanay maraysaa 53,000 oo views, halka ay like saareen 7200. Heesta waa laysku raacay. Bal heesta waxaan doonaya in raasha ka wada bixino, aynu falcelinta calaashaan ka wada bixino. Keligay maahe, macalidinkaa ka bixin doonee, ila daawada. AK Studio. Macnaha horta majority-ga markaan arko Rasmi Rays way dhoola cadaysaa. Dhoola cadaytana aad bay ugu qurux badan tahay. Eesh calaa qalanjo waan kugu haystaa cumaamadantay baan ku leeyahy. Sidoo kale heestan waxaa la yidhahdaa Istaakfirullah. Inaguna waxaan leenahay istaakfirullah de ay ku socono, waa sheekada hawsheeday wadataa. Istaakfirullah waa macnaha dee teetalka lagu soo qoray baa inaba aan caadi ahayn. Maxaa indhaha la isku gubayaayo? Qosol baad u barateene, waad iga dhammaan laadiine wallaahi nan waay raallehow.
Rabba ogi waan ku aaminayo, Rabba ogi waan ku eegan jiray.
Rabbaa ogey waan ku aaminayo, Rabbaa ogey waan ku eegan jiray. Anaa xaggayga Rabbaa igu ogo, daacad baan ku ahaa waayi.
Rabba ogi waan ku aaminayo, Rabba ogi waan ku eegan jiray. Wallow ordi jiray ayaa ma dartaa inaad raga dhaafta aad u jeclaa.
Wallow ordi jiray ayaa ma dartaa calaashana, wallow aan u dadaali jiray adiga caawada ragga iyo qayrka inaad dhaaftana aan ku dadaali jiray. Meesha lagu duubaya aad bay qurux badan tahay. Ya heestuna de waa eesh garnaqsi baan oran karaa, waa garnaqsi weeye. Ku soco.
Wallow aragtidu indhuu tabayeen, indhuu tabayeen.
Aragtidaadana waa iska jeclaa oo indhahaygu way ku tabayeen, laakiinse iminka sidii baa talow se waa waxbaa isbedelay. Bal way ku soconaynaa. Heestan Istaakfirullah baa la eryada wax iska leh Cabdiraxmaan Qoslaaye. Cabdiraxmaan Qoslaayow, marka waad xanaaqday, cidda kaa xanaajisay adaa sheegi doonaa.
Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anuun ku ogayn inaad bartaay. Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anuun ku ogayn inaad bartaay.
Anoon ku ogeyn inaad eber tahay, anoon ku ogeyn ammaanta badsho. Ha wariyo rasmi, wallaahi bilaahi heestani waa karbaash baa hees, waa karbaash dhangad wey, dhangad. Hees kama sheekeyna, dhangad baynu ka sheekeynaynaa, sarabadoo la isla dhacaya weliba.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah intaan ku jeclaa.
Istaakfirullah intaan ku jeclaa. Tooba yaa de waayay eesh qiyaasag. Talabaad qosolkaygaga daran waa la qoslayaa, dhinacna laga karbaashiyaa. Markaa Rasmiyey qosolkaa yari oo waxaad nagu qaldaysaan buu yidhi, Allah u naxariistee boqorkii jacaylka ee Cilmi Boodhari. Hees waxaa jirta oran jiray qosolkaa yar yari waxaad nagu qaldaysaane, ma garanaysaa? Marka boqorkii jacaylka ka xasuustaa Cilmi Boodhari. Marka sheeko Cilmi Boodhari baad nagu wadaa, ma garatay? Adoo qoslayaad aakhira noo dhaadhicinaysaa baa ka wadaade, mana fahanti? Aan ku soconno.
Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anuun ku ogayn inaad bartaay. Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anuun ku ogayn inaad bartaay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah intaan ku jeclaa.
Istaakfirullah intaan ku jeclaa. Waayahay Rasmi Rays, heestan waxa weeye hees runtii karbaashkeeda wadata.
Dadka qaar heesta dhinac kale ayay u rogayeen oo qof waliba dhinaca doono ayuu u qaadanayay. Qaar waxay lahaayeen ereyada iyo codku aad bay u macaan yihiin, qaar waxay lahaayeen eesh calaa jilniin habkaad u jilayso. Dadka qaar waxay lahaayeen hebel baa lagu jafaya, qaarba dhan bay ula yaacayeen. Balse heestan waxay noqon doontaa hees qusaysa qof kasta oo qof aaminay, qofkii uu aaminayna runtii ku khasaaray ay qusaysaa. Kolley fanaaniintuna badanaa habsugaaneed ayay wax ku gudbiyaan, oo kolley fanaaniinta liijanka ah oo dhani hadalka iskuma wanaagsana, laakiinse ereyada iyo suugaanta ayay isku wanaagsan yihiin. Rasmi Rays waxaan oran karaa waa qof runtii youtuberad ah, xagga af Soomaaligana way isku wanaagsan yihiin, youtuberad bay u tahay, xaggii fankana dee waad arkaysaa waxay sii daynayso, ay shubayso, ay sida waxaan ku yiri ay usii daynayso. Ha socoto hawshu, laakiinse heestayaan xagga xun loola cararin. Kolley ciddii ay ku socoto laba midun weeye: ama abwaanka qofay saaxiibiyiin buu u tiriyey oo qof iyo qiso cid ay ku dhacday weeye, ama abwaanka laftigiisa ay ku dhacday, ama Rasmi Raysba. Marka heestan qisadeeda maadaama la sheegin, dadka bulshadu midba dhan ayuu la cararayay. Si kastoo ay ahaataba, aniga laftigayguba in alaalaya intii aan ku dambaabay istaakfirullah, istaakfirullah baan leeyahay. Waayahay, heesta waxaa soo jiidasho samaysay baan ugu oran karaa oy dadku aad ula yaabeen, markiiba dadku isweydiinaya waxa weeye Istaakfirullah Official, macnaha hees istaakfirullah la yidhaahdo. Marka aniga laftigiina waxaa idin leeyahay subscribe-ta saara yaa istaakfirullah, ilaahayna dah laga yaabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kolto biis maqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga iyo Rasmi Rays oon leeyahay heesta waad nagu karbaashtay, balse waan kaa hayaa top, hadday muuqaal tahay, hadday cod tahay, hadday muusig tahay iyo haddii meesha lagu duubay jawigeeda iyo quruxdeeda ay tahayba. Keep going baan ku leeyahay. Midda labaad, laxanka cidda saartay heesta haddaynu sheegno waa Cismaan Bile ahey. Sidoo kale muusika waxaa tuumay Mawlid Xasan Faarax. Kolley waxaa la xameeyey heestan Maxamed Kadheeri ayaa laxanka saaray, halka ereyada muuqaalkan uu edit gareeyay ama gacanta ula tegay Axmed Kaarshe. Markaa dad culus baa iskugu tegay. Aniguna waxaan idin leeyahay bye bye.